Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada, arrintaasi way dhammaatay mudanayaal. Hadalku Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin. Mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeeroosaad iyo dastuurkaynu adeegsanaynaa. Qodobka 43aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka wuxuu odhanayaa: kalfadhigan goluhu xeer la keenay ama uu ka dooday ama wax ka soo saaray, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Qaraar baynu ka soo saaray arrinta, waynu ka hadalay, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada, arrintaasi way dhammaatay mudanayaal. Mudanayaal, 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 arrimaha wixii dood ka qabaa shirgudoonka u imanayaan. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirgudoonka u imanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego xeerosaadka. Xildhibaan, aan ixtiraamno, mudanayaal qaran baynu nahay. Fadhiga aynu ixtiraamno, fadhiga buuq loogama baahna. Hala fadhiisto. Ciddii dood ka qabtaa shirgudoonka ha u timaado, waa loo imanayaa wixii dood ka qabana. Waxaan u baahanahay xeerkii jinsiyadaha. Xildhibaan Cali, fadhiiso. Xildhibaan Cali, rajada fadhiga ka daa, fadhiiso. Mudane, waa ku ixtiraam, waa fadhiiso, walaa ka fadhiiso mudane. Hadalku Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin, aan ixtiraamka xildhibaan. Xildhibaan qaran baa tahay, hadal kumaan siin, fadhiista. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Fadhiiso xildhibaan. Xildhibaan, fadhiiso, golaha ka fadhiiso xildhibaan. Hadal maa furin, dood laydinma siin. Mudanayaashu hay ixtiraamaan fadhiga. Hogaaminta golahana wada hadal dhegeysto.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.